Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 21-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaana ka mid ah maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa muuqaal iyo warbixin idinka qarsoon ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii duulimaadka ee u kici timi jiray dhankaas iyo Doolow, iyada oo weliba u sababeysay arrin aad iyo aada u cajiiba, taas oo aan maalinimadii shalayta ahayd warbixinteeda aan idinla wadaagay. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beesha caalamka ayaa waraaq wiifta ah soo tuurtay, waraaqdaas oo weliba ku socota madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waraaqda ay soo saareen beesha caalamku maxay tahay? Welibana waynu dul istaagi doonaa halkaas. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tadhiirigelin mele fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tarayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd idinkana idinka qarsoon? Bal haddaba marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta xaqiiqada dhabta ah si toosa u gudageli doonaa. Runtii halkani ma aha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkani waa Hargeysa, meesha xabaddu ay ka dhacso, welibana laba kooxood loo kala baxay, hubkana si toosa loo gurtay, waa gudaha magaalada Hargeysa. In fara badan warbixinadayda waxaad ku maqlaseen Hargeysa ayaa waxaan ka dhacday iyo halkan ayaa dabley hubaysani ficil khaldan ay sameeyeen. Haddaba maanta waa muuqaalkii u dambeeyey ee si toosa nooga soo gaadha gudaha magaalada Hargeysa. Laba kooxood ayaa loo kala baxay, waa koox ka socotay dhinacii laga guulaystay iyo weliba koox ka socotay dhinacii kale ee guulaysatay. Haddaba arrinta cajiibka leh ee weliba qariibka ah aadna loola yaabay ayaa ah in Muuse Biixi uu hubeeyey shacabkii, welibana hub fara badan uu geliyey magaalada. Haddii aad xasuusataan toddobaadkii hore markii ay socdeen ololaha doorashooyinka maleeshiyaadka Somaliland, in dad shacab caadiya ay qorye la dhex marayeen gudaha magaalada iyo weliba baastoolado. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Muuse Biixi uu wada hubeeyey shacabkii, welibana hub iyo qoryaha fudfudud fara badanna uu ku daadiyey gudaha magaalada. Isku soo wada duuduub, tani waa israsaaseen toosa, ma aha muuqaal meel kale laga keenay ama ma aha muuqaal gacanta lagu sameeyey oo laga masabidayo, laakiinse waa magaalada Hargeysa gudaheeda ayay xabadahaasi ka dhex dhacayaan. Xabadahaasi uma dhexeeyaan laba ciidan oo ka wada tirsan hal ciidan, umana dhexeeyaan ciidamada booliska iyo weliba ciidamada militariga, laakiinse waa isla shacabka gudahoodii. Waa shacabkii shalayto hubka uu mamnuuca ka ahaa, maanta waxay wataan qoriyo kiiba ay labo isu xidhan tahay. Haddaba adiguba caqli baad leedahee, halkee ayay ka keeneen? Waad isweydiin kartaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkii aadi jiray Doolow. Shalayto waxaan idinla wadaagay warbixintayda saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya inay hadleen, welibana ay soo bandhigeen lix nin oo askari ama lix askari oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ay sheegeen in qaybo ka mid ah ay saraakiil yihiin halka inta kalena ay askar yihiin.
Saraakiishan iyo ciidamadan ayaa kasoo kici timay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyaga oo doonayay inay si dhumaalisiya ay ku galaan gudaha maamulka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka duulasa ficilkii xumaa ee ay sameeyeen saraakiisha dowladda dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba mamnuucday ama hakisayba inay ka degaan diyaaradihii awalba ka degi jiray Doolow. Taasi waxay ku caddaynaysaa in khilaaf xoogani halkaas uu ka jiro. Waxaa kale oo ay ku caddaynaysaa inay run ama dhab ay tahay warbixintii aan idinla wadaagay ee ahayd inay saraakiil ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen, oo waatan dowladuba qiratay in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen saraakiisha ciidamada dowladda dalka Itoobiya, taasina ay sababtay inay dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay hakiso diyaaradihii ka degi jiray halkaas iyo Doolow. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beesha caalamka ayaa waraaq wiifto ah soo tuurtay. Haddaba waraaqdani halke ayay ku socotaa? Waxay si toosa ugu socotaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waraaqdan oo dheereed waxaan go'aansaday inaan idiin soo koobo inta muhiimadda ah, waayo maanta oo dhan haddii aynu akhrinayno waraaqdaas wax bilaa micno ah oo ay inoo soo kordhinaysahay ma jirto. Isku soo wada duuduub, waraaqda nuxurkeedu waxa uu ku saabsanaa waa laba qodob. Ila socda, waa inaad si wacan aad ii fahantaan. Waraaqda ay soo saareen beesha caalamku waxa ay nuxurkeeda rasmiga ah ay ku saabsaneed waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu joojiyo doorashada hadda ka socota gudaha magaalada Kismaayo, iyo qodobka labaad oo ah inuu ku soo laabto miiska wadahadalka maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan xaqiiqada dhabta ah aan farta idinka saaro. Beesha caalamku waxa ay ku celceliyeen oo ay mar kasta waraaqda ay ku soo celinayeen hadaladooda in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, welibana uu si toosa uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Halkaa waxaa ka cad inay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay mar kale ay qabato shir wadatashiya ama uu Axmed Madoobe uu saxeexo oo uu weliba raaco nidaamkii hore iyo intii lagu soo xiray shirkii hore ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax jawaaba uu ka bixiyey ma jirto, laakiinse beesha caalamku waxay sheegeen inuu Axmed Madoobe uu joojiyo doorashada ka socota Kismaayo, welibana uu si toosa u yimaado magaalada Muqdisho. Nimankan sheeganaya beesha caalamka in shaxdan iyo qaabkan iyo waxaan oo dhan in loo soo dhiibay, welibana ay ka dambeeyaan madaxda ugu sarsareysa dalka, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaan waxa uu diiday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, madaxweynihii, saraakiil, mas-uuliyiin kale, xataa Kenya ayaa wafdi looga soo diray, dhammaantood waa wada diiday. Ma waxay kula tahay beesha caalamka oo safiira ah ayuu Axmed Madoobe u joojin doonaa? Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.